بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما bacdu, walaalayaal, maanta halkan waxaa inoogu dhammaystirmay kitaabkii Minhaaju Taalibiin uu inoo aqrinayay sheekheenni weynaa ee kariimka ahaa ee caalimka callaamka ahaa, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdicasiis Xaaji Siciid, xafidahu Allahu tacaala. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii kitaabka bilaabatay ilaa iyo maalintii uu dhammaanaysayna, falilaahi alxamdu walmina, joogay. Marka waxa weeyaan sheekha cilmi aada iyo aada u fara badan ayaanu ka faa'iidinay, oo aan fiqi keliya ta ahayn, masaa'il fara badan oo fiqhi leh, oo luuqa leh, oo tafsiir leh, oo xadiid leh, oo culumtoo dhan leh ayaynu sheekha ka faa'iidaysanay. Jazaahu Allahu cana khayran. Marka waxaan doonay insha Allahu tacaala inaan dhowr beyd inaan bal ka idhaahdo meeshan oo sheekha insha Allahu tacaala aynu ku ammaanayno. Ilaahi ikfir lishaykhi dilkamaali waliyi illaahi Cuthmaan alhumaami waaslihi huma farcihi yaa ilaahi waxisbin huma akhyaarin cidaamin, wasallimhu min alashraari jamcan kadii xiqdin wasixrin yaa raxiimu, wadii caynin ilaahi huma fisqin, waacdihi kula khayrin yaa kariimu, wawafiqhu lima tardaa dawaaman, wasahil amrahu yaa da lkamaali. Huwa albaxru wabadrun duu sifaatin, faqiihu lqowmi fii kuli alculuumi, siraaju alardi saaxi duu funuunin, katafsiirin xadiidin huma fiqhin, faqad jamaca alculuuma bigayri shakin, falaazim darsahu yaa da lhumuumi. Kariimun kanzu ahli illaahi jamcan, kasuubu lkhayri yowma huma leyla huma yowmin, fasiixu lqowli duu fahmin camiiqin, wacilmuhu saara madlaba kuli qowmin, taqiyun taaju ahli alsidqi xaqan, sabuurun saalixun sahlu lkalaami, laqad xusda almafaakhira waalmacaali, kadaa anwaarukum saarat maraami, salaatu allahi tasliimu dawaama calaa khayri alwaraa Axmed maraami. Sala allahu calaa.